Shirkan oo ka qabsoomay howlka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaa ku kulmay taliska bileyska qaybta gobolka Maroodijeex iyo guddiyada nabadgelyada degmooyinka Gacan Libaax, Axmed Macalin Haaruun, Maxamuud Hebe iyo Maxamed Mooge, iyo taliyayaasha bileyska ee saldhigyada bariga magaalada Hargeysa. Intuu socday waxaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta guddiyada nabadgelyada iyo ciidanka bileyska iyo sidii loo xoojin lahaa amniga, islamarkaana meel looga soo wada jeesan lahaa ciddii khalkhal ku keenaysa nabadgelyada caas inta lagu guda jiro dabaaldega xuska munaasabadda 18-ka Mey iyo xiliyada kale ee soo socda. Waxaana kulankaasi furay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Juxa.
Weliba waxaa kaloonu ku soo kordhinay shirkan imakaan ka hadlaya gobolka nabadgelyada, aanu kusoo kordhinay qolooyin kale aan idinku soo kordhinoo fara badan oo idinla shaqayn doonaa. Marka anu shirka waan idin furayaa.
Markuu soo dhammaaday shirkaasi waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha nabadgelyada caasimadda ahna agaasimaha ciidanka debdemiska, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xaashi, waxaana uu ka warramay waxyaabihuu dooraanaa kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaanu aad iyo aad haddaanu nahay maamulkii caasimadda uga mahadnaqaynaa xasiloonnida laga gaadhay ka hortagga xasaradaha dhallinyarada oo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimaddu, habeen walba iyo galab walba xaafadaha iyo suuqyadii roondo tiro aan lahayn lagu sii daayey, xalintii khilaafaadka dhallinyaradana qayb ka noqday. Arrinkan qabanqaabada 18-ka May, sida ay guddiyada nabadgelyadu iminka halkan ka wada caddeeyeen mudanayaal, waxay noo sheegeen inay kalsooni inagu siinayaan guri kasta iyo goob ganacsiyo gaadhi kastaba warkiisu inuu sugan yahay. Wixii ay dareen ka qabaanna sidaa idinkuba aad u ballan qaadeen inay si dhow idinku soo sheegi doonaan, iyagana dee si dhow loola shaqayn doono biidni illaahi tacaalaa. Rabadaan baan ku jirnaa, raxmadda Ilaahay baynu qaadanaynaa, maalinta qaran iyo 18-ka Mayna waynu xusaynaa, nabadgelyadeennana waan ilaashanaynaa.
Maxamed Salaan Subeer, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, ayaa xusay in ay habboon tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada xilliyada lagu guda jiro munaasabadda 18-ka Mey.
Arrintan aynu ka hadlayno haddaan gundadaardego waxa weeyaan amniga sidii loo adkeyn lahaa. Garbahooda aad arkaysaan darajooyinka ku taxan ee maanta noo soo hor fadhiistaan innagoo maamulkiiyo shicibkiiya iyo guddiyadii nabadgelyada diyaarna u ah inaanu isgacan qabanno oo gacan aanu noqono annaguna baalashii, iyaguna madaxdii oo dhaganugullo ay noqdeen.
Gaashaanla Budal Ismaaciil Axmed, taliyaha howlgelinta ciidanka biliiska ee bariga gobolka Maroodijeex, ayaa tilmaamay in amniga guud ee dalku sugan yahay, balse kulamadan caynkan oo kale ah looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ee fodon igu soo heysa.
Waxaase aynu iskugu nimid inaynu sii xoojinno oo si aan xidhiidhkeenna iyo wadajirkeennu uu shaqeeyo ayaa unba kulankeennu daaran yahay. 18-ka Meyna insha Allah kuwo horena waynu soo qabanay, iminkana waynu qabanaynaa. Nabadgelyana horena inoogu soo dhacday, iminkana inoogu soo dhacday. Wax walwalah iyo wax dhib ah oo aan ka qabaa in uu jiro ma jiraan, laakiin ha la foojignaado, waayo waxa weeyaan ciidanka amnigu iyo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan sugi kara amniga qarankooda. Ciidanka booliisku meel kasta oo ay joogaan dhammaantood waxa weeyaan wuu sugan yahay. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa haddaanu nahay qaybta booliiska bariga oo aan ka wakiilahay taliyihii qaybta iyo taliya xigeenkii intaba, aan sida fiican ee aada noola shaqaysaan. Waan sii labanlaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul iyo amni sugan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.